Waxaan u arkaa booqashada madaxweynaha inay tahay kambeyn siyaasadeed.
Waxaana aaminsanahay inay ahayd inuu mar hore tago.
Doonayno in maalin walba la iscacaayo oo meelahaas garanaysaa miidiyaha la isu marsiiyo.
57 sano kadib, maalmaha soo socda waxaa la filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo Puntland ay diidmo cad ka soo saartay. Haddaba sida reer Boosaaso ayaan wax ka weydiin doonaa safarkan madaxweynaha, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Magacayga waa Ustaad Cabdalle Maxamed Samantar, waxaa ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed gaaran reer Puntland. Marka aad iyo aad baan Haga TV u soo dhaweynayaa. Waa TV waxyaalo fara badan oo bulshada wuxuu tira soo bandhiga, waxyaalaha ka dahsoon bay soo bandhiga. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu mar inaan ku fogaado oo madaxweyne Soomaaliyeed hadduu Laascana yimaadana dee isaga u taal, laakiinse xilligeedii ku habbooneed ma aha. Waxaan u arkaa booqashada madaxweynaha inay tahay kambeyn siyaasadeed. Xilligiisii xilayntiisa waxaa ka haray wax yar. Marka madaxweynuhu wuxuu ku jiraa kambeyn, kambeynkiisa ha wataan leeyahay, kambeynkiisa siyaasadeed ha wato. Anigu madaxweyne Soomaaliyeed weeye, Soomaali baa maaragtay dooratay, isaga u tahay waxyaalaha maaragtay ummadda ka gaabiyey oo sida maaragtay taageeridii arrimihii ka socday maaragtay dowladda Puntland oo ahayd garab istaagii Puntland ka bilowday. Taasna madaxweynuhu waxyaalo fara badan buu dayacay. Marka booqashadiisa madaxweynuhu waa booqan karaa, waa deegaan ka mid ah deegaanka Soomaaliya baa leeyahay.
Puntland waa ay diiday, ficilin badan bay ka soo jeetay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Bal maxaynu dhihi karnaa iyada?
Wallaahi Puntland horta maamul bay leedahay, dowladay leedahay, maxay leedahay, mas'uuliyiin bay leedahay oo hadla. Marka anigu siyaasi maahi, macallin baan ahay, aragtidaan dhiibanaya. Arrintaas waxay u deenaynaa dowladda Puntland, iyadaa ka jawaabi doonta arrimahaas. Waxay u diiday waxyaalaha maaragtay uga soo horjeedo. Wallaahi bulshada reer maxay leedahay Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, maamulkii hore anugu aan Hasan baan ugu aqoon jiray, haddana kolley maamul bay dhisteen, waana ku mahadsan yihiin. Marka kolley imaanshuhu waxba soo kordhin maayo, dhaxal kala bedelay isuguma soo macaaniyaan, dhaxal kala bedelay isuguma macaaniyo. Madaxweyne meel waa booqdaa, horaan uga hadla moogtan fahamtay oo madaxweyne wuxuu ku jiraa kambeyn siyaasadeed. Marka waxaa leeyahay kambeynkiisaas ha wato le baan leeyahay.
Wallaahi niyow, bulshada Laascaanood iyo bulshada Puntland arrin ka weyn baaba taallo. Midnimada iyo siyaadada Soomaaliya bay u tahay arrin muhiima. Waa iyadana wada ognahay in dhowaan dowladda gumaystaha Israel ay tiri ictiraaf baan siiyey gobol ka mida Soomaaliya. Maanta in Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood tago, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo midnimada iyo dowladnimada bay wax u tahay. Waxaana aaminsanahay inay ahayd inuu mar hore tago, mar hore inuu tago inay ahayd baan aaminsanahay. Marka waa soo dhoweynaynaa, waa arrin aad u wanaagsan dowladda dhexe inay maamulkaas Waqooyi Bari ay waxa weeye u dhammaystirto wixii uu ku lahaa dowladda dhexe. Waana arrin wanaagsan, anuu aad baan u soo dhoweynayaa. Puntland waxaan u malaynayaa Laascaanood waagii horena iyadu ma ay haysan oo ma maamulayn. 2007dii baa ugu dambaysay Laascaanood Puntland. Marka haddana waxaynu ku jiraa labadii kun iyo lix ilaa iyo 25-ka, 26-ka baynu ku jiraa. Marka waagii horena Puntland Laascaanood ma haysan, haddeerna maamul cusub oo ay Puntland ay ixtiraamtay go'aankii isimada oo February, 2dii February inay ahayd baan u malaynayaa. Marka diiditaanka Puntland ay diiday Puntland Laascaanood 2007dii xilligii madaxweynaha ka ahaa Cadde Muuse baa ugu dambeysay. Marka waxa weeye maantay diidmadeedu waxba keeni mayso.
Waa soo dhaweynaa haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Boosaaso. Arrintaas waa in madaxweynaha shanta Soomaalida uu yimaado magaalada Laascaanood, inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waa soo dhaweynaa, ruhaantii waa taageersanahay 100%.
Bulshada reer Laascaanood maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay guul soo hoyatay oo maaragtay, maadaama lalahaa maamul ma aha wax laga sheegayay, waxay noqonaysaa tan guul soo hoyatay maadaama madaxweyne shanta Soomaali yimaaday, in meesha maamul dhammaystiran oo la aqoonsaday uu ka jiro, Soomaalina aan la kala goynayn bay caddayn u tahay.
Aragtidaydu Soomaali baan la qabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, Laascaanoodna wuu imaan karaa, balse Laascaanood waa Ma garanaysaa, dhul Soomaaliyeed bay ka mid tahay, nidaam iyo waxa ka jira dowladnimo. Marka haddaysan kambeyn siyaasadeed ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud waa imaan karaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay madaxweyne Soomaaliyeed weeye, inuu madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu yahay ummadda Soomaaliyeed uu, ma garanaysaa, halkudhiggiisii uu ka rumeeyo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Marka kambeenkaas siyaasadeed inuu meesha ka saaraa. 3 sano iyo bar Xasan Sheekh Maxamuud kambeyn siyaasadeed buu ku jiray. Doonayno in maalin walba la iscacaayo oo meelahaas, garanaysaa, miidiyaha la isu marsiiyo. Marka ha laga waantoobo. Bulshada Soomaaliyeed midnimay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya oo midaba ina deeqdee, Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada.
Liban Cabdinaasir, Liban AK, Xiga TV, Boosaaso.